Waxay had iyo goor ku dadaaleen inay nidaam iyo qorshayaal iyo barnaamijyo intay sameeyaan ay ku adkaystaan fulintooda. Waana runtii ta aan isleeyahay guddoomiyaha shirkadda Sagal, Sheekh Cabdi Yuusuf, oo runtii ah hogaamiye la mahadiyey, tiimka maamulka oo halkan fadhiya oo uu ugu oday u yahay nin la yidhahdo Xirsi. Xirsiga oo dhan baa nafta badane, waa xirsiga shirkadda. Hal sano oo ka mid ah 18-ka ay jirtay aan shirkadda kala shaqaynaynay horumarinta istiraatiijiyadda iyo dhismaha cududda shaqaalaha iyo institutional building, oo runtii aan ku faraxsannahay inay ka mid tahay midhaha runtii aan ku faani karno ee dalku ku faani karo ee maaragtay ku soo go'day hoggaamin suuban iyo howlwadeenno howlkara oo si wanaagsan u shaqeeyay. Runtii marka laga hadlayo business ama dowlad ama institution, xisbi ama institution, wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo aqoonta casriga. Aqoonta casriga markaan leeyahay, adduunyadu horumartay ee tallaabsatay ee dhisatay dowladahooda iyo institutionskooda private-ka ah labadaba, waxay had iyo goor ku dadaaleen inay nidaam iyo qorshayaal iyo barnaamijyo intay sameeyaan ay ku adkaystaan fulintooda. Waana runtii ta aan isleeyahay guddoomiyaha shirkadda Sagal, Sheekh Cabdi Yuusuf, oo runtii ah hogaamiye la mahadiyey dalka iyo shirkaddiisaba. Waxa weeyaan runtii marka aanu la talinta bixinayno, dad badan baan la talinaa, shirkado badan baan la talinaa, laakiin la taliyuhu waa sida dhakhtarka oo kale. Dawada marka uu dhakhtarku ku siiyo, haddii qofku uu dose-ka qaadan waayo sidii saxda ahayd iyo waqtigii saxda ahayd, xanuunku kama ba'ayo mana bogsanayo, waxaana laga yaabaa inay uga sii darto. Marka ma aha in waxa annagoo aanu bixinaynaa uu wanaagsan yahay oo keliya, laakiin cidda qaadatay ee fulisay ee fahamtay ee ka shaqaysiisay ee intii iyo in ka badanba sii samaysay ayaa runtii ammaan mudan. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay inuu ka mid yahay clientska waaweyn ee Haasi Consulting ee xagga istiraatiijiyadda iyo nidaamka, Mr. Xuseen oo halkan caawa martida ka mid ah. Waxaa runtii aan la bilownay shaqada 2015-kii. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay ee aan shaqada bilownay ayaa waxaan ku iri, bal qof walba waxaad sawirtaa xaaladda lagu jiro iyo xaaladda ay tahay in loo guuro. Waxaan caawa idiin sheegayaa sawirkii maalinta Cabdi Yuusuf sawiray iyo bal caawa xaaladdu siday tahay inay siday u kala duwan tahay. Cabdi wuxuu sawiray xaaladda markaa lagu jiray oo markaa isagu isku cabirayay gaadhi xamuul inta laga buuxiyey, buux dhaafay oo alaabtii ka daadaadatay, oo darawalkii uu leeyahay, "Talow sidee bahalka u dhaqaajiyaa?" Wuxuu yidhi, "Halkaasaan taaganahay." Halka kale loo socdana wuxuu ka dhigay diyaarad iyo maaragtay wax sa u xiimaya oo guuxaya. Caawa markhaati ma ka nahay inuu diyaaradda saaran yahay? Markhaati ma ka nahay? Absolutely. 3 sano kadib markii aan istiraatiijiyadda saddexdii sano ay dhammaadeen ee aan jadiidinaynay, tiimka maamulka oo halkan fadhiya oo uu ugu oday u yahay nin la yidhahdo Xirsi. Xirsiga oo dhan baa nafta badane, waa xirsiga shirkadda, waa guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka maamulka ee halkan fadhiya, Saleebaan iyo Jaamac iyo Raage iyo Xasan iyo tiimka Rooble iyo maaragtay Satawo Maxamed, dhammaantood waxa runtii ay waxaanu ka tagnay magaalada, markaasaanu dibadda u baxnay Berbera maalmo shaqadu socoto, markaasaa wax waliba aanay istabayn oo wax waliba caadi socdeen. Soo hogaamintu waa inaad ogolaato inay dadku shaqeeyaan, waa inaad system iyo nidaam samayso oo dadku ay shaqeeyaan. Waxaan leenahay had iyo goor marka aad institution doonaysa inaad si wanaagsan u dhisto, saddex shay inaad ismaqsiiso aad bay muhiim u tahay. Kow, people, dad dhisan, hogaamin leh, Howlkara, motivated ahoo maaragtay dardar gashan, niyadsan, daacada, wanaagsan. Soomaalida waxay tirahdaa qofka Ilaahay xoola la damco dadkeedu siiya. Ilaahay wuxuu siiyey Sagal Jet Cabdi Yuusuf oo hogaamiye wanaagsan iyo tiim maamul oo runtii hogaamiyaal iyo howlwadeenno runtii aad u daacada oo howlkara oo ay yar tahay in la isla helo. Qodobka labaad waa strategy, nidaam iyo vision iyo aragti iyo business model wanaagsan iyo systems, siyaasado, maxaa policies iyo nidaamyo iyo process wanaagsan iyo xanaano fiican oo businessku ku shaqeeyo ama institution ku shaqeeyo. Taasina runtii waa ta keentay inta la dejiyo in lagu adkaysto oo maaragtay tubta la mariyo. Qodobka saddexaad waxa weeye waa culture, in waxaa la sameeyey dhaqan laga dhigo, lagu xisaabtamo, qofku ku fiicnaado, ku dallaco, ku wanaagsanaado, lagu ammaano inuu culture ka dhigay wixii la isku ogaa. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Marka wax la nidaam la sameeyo ee wax la isku ogaado, in la hirgeliyo oo laga shaqaysiiyo ayaa waxay tahay waxaa runtii qiimaha badan. Runtii saddexda qodobba xoog bay uga shaqeeyeen si maaragtay joogto ah oo aan kala go' lahayn ayay runtii uga shaqeeyeen. Waxaa runtii aan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda inaan hambalyeeyo xukuumadda cusub oo ay nagala joogaan guddoomiyihii xisbiga, wasiirkii madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenkii caafimaadka. Soo dhawaada waan leenahay, Ilaahayna ha idiin fududeeyo hogaaminta dalka. Waxaa kaloo runtii aan iyagana hambalyeynaynaa xukuumaddii hore oo Saleebaan nagala joogay, xisbigii hore maaragtay iminkana ah xisbiga xisbiyada qaranka mid ka mid ah, oo runtii iyaguna meel soo gaarsiiyey fiican, doorasho wanaagsan qabtay. Markii laga helayna si wanaagsan oo qurux badan oo ummadda oo dhami ay runtii hambalyeysay u wareejiyey. Maalmaha aad baan u socsocday oo waxaan marmarayay dhulkoo ummadda oo dhami xaggeynay soo eegeysay doorashada quruxdeeda iyo sida loo tartamayo, sida la isugu wareejinayo. Waana runtii caado wanaagsan oo ay tahay qolada imika qabsatayna inay sii maintain gareeyaan, weliba intii yareydee kororsigana ay inaga ilaaliyaan Ilaahay dartii. Waxaan runtii ku boorinayaa ganacsi iyo xukuumadba laba sector haddaan dhisano, sectorka dowladda iyo sectorka privateka, haddaan si wanaagsan u dhisano oo aan ka shaqaysanno oo sida businesska looga shaqeeyo aan institutionska dowladda si ka wanaagsan uga shaqeyno, waxaan hubaa waddankeena yari inuu noqon karo waddan hodana oo qaniya oo dadkiisa ku filan oo ka badan oo ummaddu ay u soo haajirto oo loo soo tahriibo. Ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynayaa maaragtay ragga iyo dumarka hadda talada haya inay xaggaa inoo jiheeyaan. Aad baa u mahadsan tihiin howlwadeennada inta laabaad marin doono waxaan leeyahay hambalyo. Inta aan halka soo istaagi dooninna waa guulaysateen, iyagana hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr inagu gaarsiiyo. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.